Allaha u naxariistay, waxaa xalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu dilay laba xidigle Axmed Xasan Biriq oo ahaa sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Hirshabeelle. Sargaalka oo ay toogteen rag ku hubeysnaa bastoolada ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, inkastoo raggii dilka geystay iyaguna goobta lagu dilay. Saraakiisha ammaanka oo goobta dilka ka dhacay gaara ayaa sheegay in isla goobta ay ku dileen raggii ka dambeeyey dilka, iyaga oo ku soo bandhigay saldhigga booliiska Beledweyne. Sarkaal ka tirsan booliiska Hirshabeelle oo lagu magacaabo Carab Nuur ayaa ka warbixiyey sida uu suura gashay in boolisku ay toogtaan ragga sargaalka dilay.
Caasi waalidiinka ah ha kuwaana qaataana, kuwaan ha arkaana. Dhagarqabayaashan markay sarkaalka dileen kadib waa ay dagaalameen. Ciidanka geesiyaasha ayaa ka jawaabay dagaalkii ay dagaalameen. Waxay gaaray dagaalkooda in ay bambooyin tuuraan xitaa. Waad arkaysaan bustooladaha laga soo qaaday oy wateen ay ku dagaalamayeen. Bambooyinka ay wateen qayb ka mida qaybtii ay rideen maahane qaybtii kaleenta. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Labadii dhagarqaba iyo labadii bustoolad iyo bambooyinkii ay wateen ee sarkaalkii booliiska ahaa ee qaymaha badnaa ee nagu qaaliga ahaa dilay. Waa carruurta nuucaas u taalla, akhlaaqda ay ka dhuntay ee ummadda muslimiinta loo soo diray. Waxaad og tihiin diinteenna islaamkaa waxa ugu muhiimsan ee ay xaaraantimaysay oo ugu qaalisan waa dhiigga muslimka. In inta qof muslima lagaa soo dhaadhiciya inaad soo disha dhiiggiisa aad Ilaahay ku raaligalisaa ma ahan wanaagay, akhlaaqda kaa dhuntay. Akhlaaqda ladiin sheegaa waxaa waaye inaad wax xun qaadataa ood aqbashaa, akhlaaqdu kaa dhuntay. Waxaan leeyahay carruurta la qaldaya ka waantooba, digniinaa idiin diraynaaye kaalaya imaada. Waxaan rabaa inaan hal maada raaciyo shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waad aragteen kooxahan arxanlaabayaasha ah, aqoonyaanka aan rabin, sarkaalka aan rabin, culummada aan rabin, cid ay rabaan aan la arkin, anshaxa aan lahayn, in aad mataqaannaa kaalin ka qaadataan oo aad ciidanka ka caawisaan meeshay istaagaanay koob shaah ka cabaanba inaad sheegtaan. Fariintaan shacabka Soomaaliyeed u dirayna waxay tahay, carruurtiinna ka warqaba, canugaada ka warqab meeshuu jiro. Haddaadan canugaada ka warqabin, annagaa ka warqabi doonno. Markaan soo qabanno ama aan waddada soo dhex dhigna, ha dhihin canugayga awliyow ahaaye, shaqow igu maqnaaye. Shaqo kugugu maqneene, stupid wuxuu ahaa akhlaaqda ka dhuntay oo adigana aad ilaashan waysood ka warqabi weyse. Intaas ayaan u dirayaa fariin.
Magaalada Beledweyne waxaa ka socota doorashada golaha shacabka, waxaana halkaasi ku sugan madaxda Hirshabeelle iyo siyaasiyiin doonaysa inay soo qaataan kuraasta halkaasi taal. Toddobaad ka hor ayayna ahayd markii magaaladaasi uu isku qarxiyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa maqaaxi siyaasiyiin iyo shacab fara badan ay fadhiyeen. Ciidamada booliiska Hirshabeelle ayaana howlgalla ka sameynaya xaafadaha magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ay ku sheegayaan inay ku adkeynayaan ammaanka magaaladaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.